إنتاج الشبلي تقدم.
Saa-iilka ugu horeeya sheekhu wuxuu leeyahay, qofka asoo qaangaaray ma isku waqlali karaa haddii aabihiisa u waqlalin?
Alxamdu lilah. Wanqalka waalidka laga rabo horta waa sunno, ama waalidku ha sameeyo ama qofku isaga ha iska sameeyo. Haddii laga tago sunna laga tegay ee lama dembaabin. Hadduusan qofka waalidkii duruuf dhaqaal ahaan awoodinna, dee xataa sunna ahaan looguma laha. Waajibkaaba markii aan la awoodin laga cafiyaa qofke, sunnaduna waa ka sii mudanta. Haddii qofku qaangaadho, waalidka waxaa laga rabaa wanqal inuu sameeyo inta aadan qaangaadhin. Haddii adigu qaangaadh iyo baali qof aad noqoto, waalidku hadduu kaa samaynayo, adigu inaad aqbasho oo idan iyo oggolaansho kaa haysto u baahan yahay. Waayo markuu samaynayo adiguu wakiilkaa yahay. Markii qof wakiil laga noqonayana waa isaga idan iyo permission in laga helo waa. Adigu haddaad waxyeelatana aday kugu wareegaysaa sunnadii, oo inaad adigu iska samaysa wanqalkii baa lagaa doonayaa. Haddaadan samaynna dembi ma aha, oo markii horeba sunnay ahayd oo salaad iyo soon sunnoo laga tegey kama cusla. Wayse fiican tahay inaad samayso. Dee waxa khayrka ee sunnadoo dhan baa in la sameeyo wanaagsan. Waxa xoolahan loo qalayana waa Ilaahay looga mahad celinayo adiga inuu ku abuuray oo waalidkaana maynan ku soo gadane, hibe iyo hadiyad Rabbi uga timidaa tahay. Adigana dee noloshoo dhan baa lagu hibeeyo hadiyad kugu timida. Adigoo dhan baa waxaad tahay baa lagu siiyey. Suuqa indha lagama helo, dhagana lagama helo, caqlina lagama helo, adigana lacag kuguma fadhiyaanoo bilaash baa lagugu siiyey. Marka Rabbi shukran inaad tiraahdo baa wanqalka loogu talagalay. Waa sunno inaad samayso, haddaad qaan gaadhayna adaa lagaa doonaya. Wabillahi towfiiq.
Saa-iilka labaad wuxuu leeyahay, adiga oo qaawan ma weyse qaadan kartaa?
Alxamdu lilah. Haa, ma isqaawin kartaa waa mas'alo, laakiin adoo qaawan ma weyse qaadan kartaa? Haa. Qabayska waajibka markaa qabaysanaysaanoo weysadii ka weyn, ma dhar baad qabtaan mise dhar ma qabtaan? Ma lagu qabaystaa dharka? Waa la iska dhigaa? Dabcan waa la iska dhigaa. Qabayskaa ka weynoo weysada wejiga iyo gacmaha iyo lugaha weeye, kan jirkao dhan baa la dhaqayaa. Ma isqaawin kartaa? Dabcan maya, haddii meel dad cawradaada arkayaan aad joogto. Laba, haddaad keligaa tahayna inaadan isqaawin baa fiican. Nabig alay slam mar wuxuu yidhi, qofka raggiihii dumarka cawradooda inuu eega ma bannaana, dumarkuna may raggu ragga inay eegaan ma bannaana, dumarkuna dumarka inay eegaan ma bannaana. Markaasaa rasuulka ilahi haddaan keligay ahay ka warran, keligay meel cidlaa joogo, dharkaba ma iska dhigi karaan oo qaawan ma iska socsocon karaa? Markaasuu wuxuu yidhi, faallaahu xaqu an yustaxaa minhu, Ilaahay baa mudan inaad ka xishooto. Dharka waxaad u xidhanaysa aadamaha inaad ka xishoonayso, sooma inay ceebahaaga arkaan. Ilaahay baa mudan marka inaad ka xishooto. Sax, dembi ma aha. Ilaa culimmadeennu waxay dhaheen dee qofku salaad tukanaya dhar la'aan ma asaxdo. Haddii meel xabsiga lagu geliya dharkana lagaa dhigo, salaaddiina soo gasho, maxaad samayn? Haddii waa iska tukan ma awoodid. Haddaad duur cidlaa joogto oodan dhar haysanin maxaad samayn? Waxay dhaheen cawrada ha la yaraha fududeeyee dhoobaha ismarmariyo. Cawrada markii dhoobo la marmariyo way ka yar sahlan tahay. Markii iyadoon dhoobo la marin intii lasoo dhaqay lasoo nadiifiyo bannaanka lala soo istaago. Way fiican tahay mar walba asturaanta. Wayna dhici kartaa meelaadan arkaynin qof kaa fiirinayo ama qof kaa arkana way dhici kartaa. Haddana laakiin haddaad weysaysato adoon dhar qabin, weysada way ansaxaysa. Billahi towfiiq.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay, sheekh, sidee ku ogaan kartaa Ilaahay inuu aqbalay ducadaada, mise ma jiraan calaamado lagu garto?
Alxamdu lilah. Dabcan ducadaada in la aqbalay waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid a waxaad weydiisanaysa inaad hesho.
Waxaad weydiisanaysay inaad hesho, ama wixii aad ka baqaysay aad ka badbaaddo. Jidkaad soo maraysay tuugaad aragtay, ilaahu tuugada iga qabaa tiri, ilaahay baa tartiib baad isaga martoo maba ayna kula hadlin. Ama askar iyo waxbaa wax baadhaysay, waxba sharci iyo waraaqiya maadan wadanin. Iskuulkaad soo gelaysay, markaad soo gelaysayba waxaad soo halmaantay baad xasuusatay, riddaa la isku baadhayay, ilaahu iga indhasaab baa tiri, wuxuunbuu ku mashquulo waa iska soo dhaaftay. In ducadii lagaa aqbalay waad garan. Waxaa lagu gartaa kow in wixii aad ilaahay ka baryaysay ee isii aad lahayd aad hesho, ama ilaahu iga badbaadiyo iyo dhaafi lahayd aad ka badbaaddo, taa waa lagu gartaa. Haddii aakhara laguu dibdhigay, ducada marka la aqbalo saddex unbay noqotaa. Waxaad rabtay in lagu siiyo oo saad rabtay ay noqoto, taa waa waxaad taaban karto in ducadii lagaa aqbalay. Labada kale ma taaban kartid. Mid waxaa weeye ducadii aad ilaahay bariday balaayo soo socotay inay ka hor tagto, in balaayo kugu soo socotayba ilaa adigu ilaahu ilaahay balaayada iga xijaab, ilaahu dhibka iga qaad, ilaahu mashaakilka iga ilaali baa tiri, wax soo socda war uma haysid. In ducadiiba tu soo socotay iyo bala soo socotay ay ka hor tagto, dee ma ogaan karta adigu, ilaahin baa og. In laguu kaydiyo oo aan meel laguu dhigo oo aakhare ducadaad ilaahay bariday ajir lagaa siiyo, taana markaad aakhare tagtaad ogaan insha allahu tacaala oo lagu dhihi ducadaadii oo la aqbalay wey. Dadka qaarkii baa ogaan kara ducadaadii in la aqbalay, waalidka iyo dad dhintood u ducaysay iyagu way ogaan karaan, waayo ama dhib la haystay baa laga qaadi ama darajaa loogu dari. Markaasuu wuxuu odhanayaa qofkii aakhare jiray, yaa rabbi xaggay ka timid hawshani? Markaasaa waxaa la yidhi ilmahaagii baa kuu soo duceeyey, ducadii baa lagu aqbalay baa la dhihi. Marka ducadii baa lagu aqbalay way gaari, ilmahaagii hebel baa kuu soo duceeyey, saa darteed meeshii meel ka fiican baa lagu geeyey ama dhibkii waa lagaa yareeyey baa lagu odhanayaa. Markaasoo kale isna wuu soo duceeyaa, laakiin adu ma ogaan kartid inuu kuu soo duceeyey, isaguna kuu soo duceeyey adu ma ogaan kartid. Wabillahi towfiiq.
Sheekh Sa'iidkan wuxuu leeyahay PlayStationka in la ciyaaro ma bannaan tahay mise dadka PlayStationka leh taas hadday dembi tahay dembi miyay gudina? Adiga haddaa meesha ciyaar u tagtidna dembi miyaa leedahay?
Alxamdulilah, horta PlayStationka intaan tegay ma ciyaarino, ciyaaraha lagu ciyaaro ma aqaan, umana daawasho tegino, bal soo ogow intaan idhi ma tegin. Laakiin waxaday ciyaar tahay, haddii anshaxiyo aadaabtii ciyaarta la ilaaliyo way bannaanta, haddii anshaxiyo aadaabtii aan la ilaalinna ma bannaana. Maxaa ka mid ah anshaxa? Waxaan la ciyaarayo inuusan dembi ahayn, waxaan lagu ciyaarayo inuusan wax dembi ahayn, inaynan qamaar gelin oo khamaar aynan noqoninoo meel lacag lagu kala qaadanayo iyo wixii inaynan noqon, inaan dembi kale ku lamaanaynoo ama ha noqdo dumar iyo rag isdhex yaacaya, ama caytan ha noqdo la iscaayayo oo la isku dagaalayo, ama kuwii dambaska wejiga la isu marin jiray ka midna tahay. PlayStationka dambas markii laga reeyo dambas ma la isu mariyaa? Ciyaaraha qaar baa dambas la soo dhigtaa, marka lagaa reeya shanta farood intii la saaraa wejiga lagu saari, dhabannada lagaa saari, kuwaa la isdharbaaxaa oo qofka laga reeya hal dharbaaxaa loo dhiibaa, kuwaasoo kale dee ma bannaana. Waa inaan dagaal iyo caytan iyo falxun la samaynaynin. Sidoo kale waa inaynan salaadihii ka mashquulinin oo isagoo ciyaaraya salaaddii ayna ka tegin. Waa inaadan waalidka amarkiisa ku diidin, waan ciyaaraya iisug, haye hooyo, haye abo, aadan bahasha. Taasna kuma xidhna meel loo furtaye, xataa guriga markaad joogto waa lamid waxaan oo dhan. Waa inaanay sababin waajibaadkii kale shaqo iyo waxbarasho inay kaa mashquuliyaan.
Shaqaa lagaa rabaa, waxbarashaa lagaa rabaa, inaadan dayicin waajibaadkaaga. Inahaasoo dhan haddayn lahayn banooni la soo ciyaaray iyo miiska bahal la isu tuurtuuray iyo ama PlayStation ku magacaaw ama berri mid magac kale laa soo bixi, berrina kuwa qaab kale laa soo bixi, intaa unbaa guud ahaan ciyaaraha laga eegaa. Hadday kuwaa jebiyaanna xaaraan bay noqon, haddii xuduuddaa la ilaaliyana waxyaabaha mubaaxa iska bannaan bay asalkoodu ka mid noqon. Billahi towfiiq.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay, gabdhaha ma loo ogol yahay inay xirtaan sogsiga qoobaha mise anqowga ku eg? Mise Sogsiga qoobaha ku eg, anqowga.
Sogsiga?
Sogsiga qoobaha ku eg, anqowga. Mise haddii ay cambuurka kor u qaadato mise saakada, wiilna uu arko lugaheeda, ayada miyaa dambi ku jirta mise wiilka?
Alxamdu lilah. Horta mas'aladu asturaadda gabdhaha marka la yidhaahdo, dhar gaara iyo magac gaara kuma xidhna. Waxaa loo baahan yahay waa asturaaddii. Wixii asturaaddii looga maarmi waayana gabadha waa lagu leeyahay inay xirato. Wixii looga maarmi karana waajibkuma aha. Gabadhu inta laga raba inay asturto gacmaheedii iyo cumaacumaha iyo wejiga way bannayn kartaa, inta kale inay asturtaa laga rabaa. Iyadoo marka ama sokis ha ku asturto ama wax kale ha ku asturto, inay bannayso lugaheeda ulakas u bannaysana ma bannaana. Qofka ragga ee fiirinayana hadday ishu kaga dhacdana dembi maaha, hadduu ku celiyo ama ku sii xajiyana wuu dembaabayaa. Lidaalika nabigu waa kii ku lahaa Cali, yaa Caliyu laa tutbici nadrata anadra fa innamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya. Aragtida aragti ha ka dabageynin, tan hore ishu ku dhacday baa cafisa oon laguu qabanaynin oo ku talagal ma ahayn, laakiin ta dambe laysat laka athaaniya, ta xigtee aduu ku celinayso. Mar buu arkay, wuu jeedsaday, bal meeshii ku celi buu yidhi, mar labaad fiiri, taa daba waa dembi. Markii hore kas ma ahayn oo qofku de jid buu socdaa, xagga inuu fiiriya u bannaan tahay, horay buu fiirinayaa, bidixi buu fiirinayaa, gadaal buu fiirinayaa. Qof bini aadam ay ku dhacaysaa, rag iyo dumar bay ishiis ku dhacaysaa, gaari iyo geed bay ku dhacaysaa, ishiisu waxay ku dhacday. Waddada aad socoto dhagax baad iska fiirin, gaari baad iska fiirin, dad baad iska fiirin. Dee dadkaa iska fiirinaysa ishaadu meel waa ku dhici kartaa, laakiin waxbay ku dhacday ha sii fiirinin. Badanaana shil ma keento aragtidaa horee ku dhacday, laakiin ta dambee ku celiskaa badanaa shilal bay keentaa. Dhinaca kalood iska fiirin lahayd ama dad iyo mooto iyo godaad iska fiirin lahayd baad ku dhacdaa. Badanaana arrintaa waxay ku dhacdaa ragga. Saas darteed aragtida ma ku dambaabayaa qofkii fiiriyey ta hore ishu kaga dhacday? Maya. Ta dambee ku talagalka iyo ku celiska ama ku xajisku haa. Raggana waxaa la faray yaquduu min absaarihim, indhahooda inay ka adkaadaan. Ma dembi baa? Labadaba waa dembi dee. Gabadhu hadday kas u bannayso way dembaabi, adiguna haddaad kas u fiirisa waa dembaabi. Iyada way dembaabtay, adii dembi kaa celin mayso. Qofka isagu hadduu dembaabo adaa lagaa rabaa dembiga inaad iska ilaalisa adigana. Iyadana waxaabaa la faray, adna waxbaa lagu faray. Gabdhuhuna asturaadda ha ku dadaalaan, wiilashuna eegitaanka iyo fiirfiirinta badan ha ka daayaan. Wabillahi towfiiq.
Laba su-aal ayaa isku kaa daba doonaa. Nin gaal ah mise qof gaal ah haddii uu kugu salaamo salaanta islaamka, assalaamu calaykum, maxaad ugu jawaabi? Midda kale waxaa weeye, qof gaal ah oo rabo inuu diinta islaamka wax ka barto, rajaynayna inuu soo galo diinta islaamka, qur-aanka oo micnaysan kitaab ma sii kartaa?
Alxamdulilah. Su-aasha dambe waxaan horraysiinayaa haa. Qur-aan keligii ah lama siin karo, laakiin qur-aan tafsiir la socdo qof laga rajaynayo ama la rabo xujada in lagu ogo barto, aduguba isagu inuu rabo keliya maaha, aduguba aad ku qalqaalinaysa inuu akhriyo, lacalla ilah inuu hanuuniyaa laga yaabaaye, waa la siin karaa.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu fariimaha sanadkii lixaad ee uu Madiine joogay, markii heshiiskii Xudaybiya ee xabad joojinta 10-ka sano ah oo reer Makiya nimankii Carbeed iyo Quraysh ay wada galeen sanadkii lixaad bishii ahayd bishii Dilqacda oo tan aan ku jirnaa, shay ka dhacay meesha Xudaybiya la yidhahdo Maka duleedkeeda ah oo waxaa lagu heshiiyey 10 sano oo xabad joojinaya heshiisa, nabad la isku dhex marayo, aan la xoola la kala dhicin, dad aan la kala dilin, aan la isku duulin. Jaanis iyo fursad nabigu wuxuu helay marka inuu ka fikiro mar hadday xabaddii ka istaagtoo dhinaca nabaduu ka helay, dunidii kale ee ku xeeray diinta si u gaadhsiin lahaa. Madaxdii dunida intii uu gaadhi karay fariimo qoraal ah oo wacdi iyo waana diinta ugu yeedhayo, qaarkoodna aayado qur'aana kula qoran yihiin buu u diray. Nimankii Roomaanka ahaa ninkii xukumi jiray Qaysarka la dhihi jiray oo Hiriqle la dhihi jiray, boqor ninkii boqorka ka ahaa markaas, markaana magaalo Iliya la yidhaahdo Baytulmaqdis aaggeeda ah joogay, warqad buu u qoray. Warqaddii waxaa ku qorayd min Muxammadin rasuulillaah ilaa Hiriql cadiimi aruum, aslim taslam yuutika allaahu ajraka maratayn fain abayta fainamaa calayka ismu alariisiyiin. Kadib aayad yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin baynana sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Wuxuu ihi aslim taslam, soo islaam waad nabadgeliya akhriya adduunba. Fain abayta fainamaa calayka ismu alariisiyiin, haddaad diiddo dadkaa shacabka ee diinta ka hor istaagay dembigoodii waa dushaada. Marka horena wuxuu ku bilaabay waxay ka socotaa warqadani Muxamed oo rasuulka ilahi sal ly slam, waxay ku socotaa Hiriqle oo Roomaanka madaxoodii ah. Wuxuu salaamtana waxay ahayd assalaamu calaa man ittabaca alhudaa, nabi allaha badbaadiyey qofkii hanuunka raaca. Kadib nabigu aayad buu ku daray suuratu Ali Cimraan ku jirta. Hadalkiisii iyo aayaddii wada socday gaalkaa lagu wareejiyo, gacantaa loo geliyo, waana laga soo tegey. Waxaan filayaa ninkii loo diray inay Dixyat Alkalbi inuu ahaa baan filayaa, ma hubo. Saas darteed halkaa waxaa laga qaatay nabiguna qur-aanka ardulcaduwi yaan loola safrin buu yidhi. Halkan waxaa laga qaatay taasi waa qur-aan keligii markuu yahay. Markii qur-aanka wax ku lamaan yahay qofna diin iyo wacdi iyo islaam lagu gaadhsiinayo waa la siin karaa, ama sawaaxil ha ku turjinaado, ama faranji ha ku turjinaado, ama ingiliish ha ku turjinaado, ama luqada Chinese ha ku turjinaado. Taa waa su-aasha koobaad. Ama kitaab qur-aana ha ahaado, ama kitaab kale oo aan qur-aanba ahayne aayada qur-aana ku dhex jiraan ha noqdo. Su-aasha labaad, gaalku hadduu assalaamu calaykum ku yidhaahdo maxaad dhihi? Sida fiican wa calaykum inaad dhahda way, idinkana intaad tidhi korkaaga ha ahaato. Waxaa kaloo bannaan haddaad hubto inuu assalaamu calaykum ku yidhi oosan hadalka wax ku laabin oona erayga wax laga beddelin, wa calaykum assalaam waad dhihi kartaa. Oo Ilaahay baa yidhi waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii salaan laydin salaamo mid ka fiican ugu jawaaba, ama iyada intii la idin yidhi iyo in lamida ku dhaha. Markuu nabigu wa calaykum dhaha lahaa sabab bay lahayd. Nimankii carabta ahaa erayada isu dhow erey bay erey hoosgelin jireen. Assalaamu iyo assaamu baa isku dhow, laam baa ka maqan bes. Ereyga kelimadaha waxaa la yaqaanaa luqad kasta haddii erey xaraf lagu daro ama laga gooyo macnuhu wuu isbeddelaa. Reer Bani Israa'iil baa towbad keenoo waxaa la yidhi waquuluu xitatun, xita dembi dhaaf waaye. Nuun bay ku dareen xa'dii iyo nuunka taadii dhexdooda.
Xintatun qamandi baan rabnaa bay yidhahdeen. Xitatun markii nuun lagu daray qamandi buu noqday xintatun. Xitatun markii la yidhina dembi dhaaf buu noqday. Soo laba erow kala fog maaha. Assalaamu nabadgeliye allaha korkaaga yeela waayo. Assaamuna dhimo weeye, dhimasho iyo badbaado soo laba ma kala ah. Marka nimanku carab bay ahaayeen, intay nebiga u yimaadaanoo wax assalaamu calaykum leh iska dhigaan, assalaamu calaykum bay dhihi jireen. Assaamu calaykum, dhimo allaha ku dilo. Marka nabigay u yimaadeen, Caaishana way ag fadhiday. Assalaamu calaykum bay dheheen. Nabigu waa maqlaya, Caaishaa fahantay iyadana inayna dhihin assalaamu iyo assaamu ay dheheen bay garatay. Markaas waxay tihi calaykum assaamu wallacna, dhimasho iyo nacladba korkiina ahaato. Nabiguna wax badan ma dhihine, wa calaykum buu yidhi, taa aad tidhaahdeen idinka korkiina ha ahaato. Geerida iyo dhimashada aad baryaysaan idinku soo noqotay iyadii un, waxaad tidhaahdeen ubaa idinku soo celiyey. Markaasay markay baxeen buui, Caaisha, xaytanka iyo afxumadu maxay ahayd? Waxay tihi waxay dheheen maadan maqlaynin miyaa? Waan maqlayey, anu waxaan idhi maadan maqlaynin miyaa buuri. Anu waxaan idhi anu calaykum assalaam baan idhi, wa calaykum taa aad sheegteen korkiina ha ahaato maa idhi. Marka digtooni waxaa lagu jiray aduu inaad u ducayso qofku habaaraya oo dhimo ku leh, adna Allah ku nabadgeliya inaad dhahdo baa la diidanaa. Saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi nimanka hadday idiin yimaadaan hadalka waxbay hoosgeliyaanoo assaamu bay dhahaane, wacalaykum assalaam ha dhihina, wacalaykum dhaha. Marka hadduu nabadgeliye korkaaga ahaato ku yidhina iyadii korkaaga ahaato, hadduu ku yidhahda dhimo iyo balo korkaaga ahaatana iyadii aad sheegtay uun korkaaga ahaato. Waxay tiriba lagu yidhi waayo, anuu intaa tiri baan kugu soo celiyey. Haddaad hubto marka assalaamu calaykum inuu yidhi, aayadday soo gelaysaayo faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, inteedii wacalaykum assalaam waad dhihi kartaa. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha xigta, saa-iilkan wuxuu leeyahay xukun muxuu leeyahay qofkii caaya saxaabada siiba khulafaa uraashidiin kuna adkaysta caayadaas?
Alxamdu lilah. Dabcan dee saxaabada qofka caayaay waa qof diiday amarkii nabiga sala allahu alayh alih wasalam. Nabigu wuxuu yidhi laa tasubuu asxaabii fa ina axadakum low anfaqa midla uxudin dahaban maa balaqa mudda axadihim walaa nasiifa. Wuxuu yihi saxaabadayda ha caayina. Riwaayadka qaarkood wuxuu yihi dacuu lii asxaabii, asxaabtayda ii daaya. Midkiin hadduu bixiye buu ihi Uxud oo dahaba sadaqa uu bixiyo, Uxud wax la eg jabalka Uxud haddii dhinacan loo dhulka intuu ku fidsan yahay haddii la eego waa 6 ilaa 7 kilomitir waaye. Kor haddii loo eegana 2.5 ilaa 3 kilomitir waaye, ilaa 3000, 7000 ku dhufo, 7000 oo kiilo. Markaan idhaahno lix ka dhig, lix halkii kilomitir waa 1000 mitir. Marka 6000 oo mitir oo 3000 mitir lagu dhuftay dahab intaa la eg haddaad sadaqa u bixisaan, ajirkiisa la mid ma aha mud ama nuskii ay bixiyeen. Mudku waa 625 garaam, nuskiisu imisuu noqonayaa? 312.5 garaam oo saxaabi uu bixiyey. Imisay noqotay? 6000 lagu dhuftay 3000, 18 milyan haddaad bixiso oo dahaba, 312.5 garaam oo bixiyey saxaabiga baa ka fiican oo ka ajir badan. Saa darteed maba gaari kartaanee bannaanka ka mara. Mid kale saxaabadu Ilaahay baa qur-aanka ku ammaanay, suuratu lfatx haddaad akhridaan, laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim. Ilaahay baa ka raalli noqday kuwa baycatu ridwaan geedda hoosteeda kugula galay, waa heshiiska Xudaybiya maalin ku dhici doono. Qalbigoodu Ilaahay inuu daacad yahay ogaaday, wuu ka raalli noqday.
Abaalgud weyn buu siiyey. Marna waxa lihi Muxamedun rasuulu ullaahi waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan, ilaa Ilaahay akhirka uu ku yidhi kamahali kaythin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fatara liyagiida bihim alkufaar, inuu kaga caraysiiya gaalada ugu talagalay. Walidaalika Imaamu Maalik iyo rag badan waxay leeyihiin ninka saxaabada nacay aayadda waxay tilmaamaysaa saxaabada gaalun baa naca. Hadda waqtigan aan joogno saxaabada xoole iskuma haysataan, dhul iskuma haysataan, xukun iskuma haysataan, isma waydaan soo gaarinba 1000 sano iyo dhowr boqoloo sano ka hor uu dhintay qofkan. Waxaad ku nacday uu ku yeelay ma jiro, adiga iyo dadkaaga wuxuu u biiyey ma jiraan. Laakiin waxaa loogu xasuustaay waa inuu Nebi Maxamed garab u noqday, u dagaalamay, naftiisa iyo maalkiisa u huray, markuu dhintay kadibna diintiisii uu soo gaadhsiiyo dadku ka dhaxleen. Marka waxa ku dhibaya muxuu yahay markaad iyaga nacayso, eed caayayso, eed dhibsanayso? Xoolo kaagama maqna, xukunna kaama maqnee. Diintan weli joogta, hadday diintani baabi'i lahayd magacooda maadan maqasheen. Waxa lagu xasuusto ee magacooda lagu soo sheego Nebi Maxamed bay u gargaareen, Nabi Maxamed inay garab istaageen oo ay rumeeyeen oo ay gaaladii la dagaalameen oo ay difaaceen oo ay naf iyo maalba u hureen baa ku dhibaysa. Ma diintiisa inay fidiyeen oo u dagaalameen oo dadka soo gaadhsiiyeen oo lagu ammaanayaa ku dhibaysa? Bal waxa ku dhibaya sheeg wey su-aashu. De xoola idinma dhayahelaan iyo xukune, diinta ay magaca ku yeesheen baa qofkan dhibaysa. De qofkay diintaa fidinteeda iyo magaca ku yeelashadeedu dhibtana liyaqiida bihim lkufaaru buu qarka u saaran yahay. Haddii dowladda islaam ay jirto qofkaas in la xiro oo la garaaco edeb loo yeelo yuu u baahan yahay. Haddaynan jirinna dadka in looga digo qof xun weeye la yidhahduu mudan yahay. Amarkii nabigana waa jebiyey, qur-aankuna qofkaa qof xun inuu yahay buu tilmaamay. Wabilahi towfiiq.
Laba su-aal ayaa ugu dambeyn doonta insha Allah. Qof ayaa wuxuu ku adkaystay yowmu shaki maalinta soonka 29 ayay ahayd. Wuxuu dhahay beri haddii ay 30 noqoto dhaarna ku maray inuu soomeynin. Maalinkii soon ayay noqotay, isla maalinkii soonkii 30 uu marayay subaxii 4 saac ayaa la dilay qofkaas. Aa la dilay subaxii 4 saac aa la dilay. Xukunkiisa maxaa waaye qofkaas? Saa-iilkan kale wuxuu leeyahay sheekh, gabdhaha sanka inay durtaan dembi miya? Dhagaha in hal mar mase laba mar laga badiyo dembi miya ayadana?
Alxamdu lilah. Su-aasha hore soonka, hadday bishii sugnaato habeenka 30-ka bishu tahay Shacbaan, in la soomo waa waajib. Qofkii ogaada in bishii la arkay oy sugan tahay waa waajib. Hadduu ka tago oo soomkii niyoon waayo isagoon ahayn dadkii loo oggolaa inay afuraan, iyadana waa dembi weyn oo kabaa'ir ka mida. Ama ha noolaado ama ha dhinto, ha la dilo. Haddii ay ajalba u timaaddo ama si kastaba ha u dhinte uu dhinto isagoo aathim ah oo dembaabay buu dhintay. Waayo isagu ma ogeyn inuu dhiman doono, isagu inuu dhiman doono ma ogeyn. Waajib baa saaraa, waajibkiisii ma samayn, kas buu uga tegey, dembi weyn oo kabaa'ir isagoo ku jiruu dhintay. Wuxuu la mid noqonayaa dadka muslimiinta iyagoo dembi ku jira dhinta. Qof baa isagoo waxadaya tuugadii ku dhinta soomaha, dagaal iyo xabad intay ka dhacdo. Qofbaa isagoo dad laynaya intay dagaalkii iyo xabaddii ku dhinta. Qofbaa isagoo cabsan oo khamriya cabbaya ama ku dhinta ama shilalba galoo saa ku dhinta. Dadka muslimiinta hadduusan beeninin, dadka muslimiinta ee cusaada ee dembiga iyagoo ku jira dhintay buu ka mid noqon. Maalintaas soonkeediina waa lagu lahaa. Ninkanoo kale wuxuu xasuusiyey, ninbaa waxaa jiray soonka aada u dhibay, xilli kulul buu meel kulul oo qorraxda aada u kulusha buu ku soomay. Markuu aada u gaajooday buu wadaad u tego oo wuxuu yidhi, sheekhow inaan iska afuraan rabaaye, ma iska afuri karaa? Haddaad dhammayn karta ma afuri kartid baa la yidhi. Ramadaankii markuu dhammaaday ee bishii ciiddii waa la arkay la yidhi, wuxuu yidhi, ilaahow soono waxaad iigu ogaataa ballaniga ah meelaad joogtaba inaan ka tago.
Dadka muslimiinta dhexdooda kuwa soon ma afuri kara qofkii meelaad soon joogto lagugu soomayaba inaan ka taga iga ballana. Ilaahay wuxuu qadaray soonkii kale oon la gaadhin buu dhintay ninkii. Isagu dee waan dhiman kuma ballanqaadi karine, meelo kaloon laga soomin aad aadid buu lahaa baan u malaynayaa. Laakiin ballantii waa rumowdayoo aakhare laguma soomo. Adduunkii lagu soomaya waa ka tegey, aakhare ajashiisu timid. Su-aasha gabdhaha ku saabsan labadaba way bannaan tahay, ama dhagihii hal meel iyo ka badan in laga duro ama sanka laga duro, hal shardi keliya ku xiran: in zamanka wakhtiga la joogo iyo goobta iyo waddanka la joogo wax qurux loo sameeyo inuu yahay. Jirka in la duleeliyo la dhiijiyo waa in wax dan iyo faa'iido oo laga gaadhaya ay jirto. Gabdhuhu inay ama dhagahooda ama sankooda haddii dadkaa kala duwan, gabadha Soomaaliyeedee baadiyaha Soomaalida joogtaay dee sankaa wax ugu xidhan yahay waa ceeb ee qurux maaha. Dhaqankii hore ee Soomaalida dee haddiina wax quruxoo lagu xaragoodaba uusan ahayn, sababay u xirato loo duleeliyo, dhiig loo daadiyo, dhaawac loo gaadhsiiyo jirka lama ogola. Jirka dhaawac waa la gaadhsiin karaa wixii aan dhib ka weyn ka imanaynin haddii nacfi iyo faa'iide uu yeelanayo. Laakiin faa'iidana ma laho, waa ceeb. Saa darteed haddii ceeb tahay wax ma xidhanayo wey, waana duleelinaya, waan isku daraya, san iyo dhegtoona lama ogola. Laakiin markay curfiga wakhtiga la joogo iyo goobta la joogo waxa lagu xaragoodo xaraga iyo sharaf iyo qurux loo qaata uu yahay, waa la ogolyahay, dhibaato ma laha. Ama san ha noqdo. Waxaa arki jiray badanaa sanka dadkan Hindiya banaad ugu arki jiray, Soomaalida kuma aqoon karin, laakiin waayahan dambe ay ku soo biirtay baan filayaa. Wakhtigaa isbedela, waddanka la joogana saamayn buu yeeshaa. Marka laba wakhtiga iyo goobta iyo wakhtiga hadday qurux tahay dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Saas ayay noogu eg tahay qaybtii su-aalihii. Sheekha aad aad ayuu mahadsan yahay. Waxaana filayaa inaan ka faa'iidaysanay muxaadaradaas qiimada badneed iyo su-aalihii fataawada sheekha. Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay ajar iyo xasanaad miisaankiisa ha ugu daro, maalinta qiyaamana kurbooyinka kurbada yowmal qiyaama Ilaahay ka faydo. Intaas ayaynu eg tahay maanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.